Waxaan soo hubiyey war uu shalay wiil wariyaha soo daayay, Xuseen Cabdille la yidhaahdo, oo dowladda iyo khawaariijta heshiinaysa ah. Aan raadshay, waa ku taxalluuqay warkan, aad aan waqti u galshay warkan. Xaqiiqdiisiyaan maanta wadaa. Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye. Arrintaa waajib waaye, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye. Aniga xil guntadaa maantana dheydka qorta, ha ilaabinina dheydka qorta, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiye. Xuseen Cabdillah shalay wuxuu soo daayey waxaa wadahadal u furmayaa dowladda Soomaaliya iyo khawaariijtii ururka Al-Shabaab ou yiri weliba ayaa waxaa u furmaya wadahadal, ama urur khawaariijta nimanka la yidhaahdo ayaa wadahadal u furmaya. Hadalkaas dhalanteedu ila noqday, waa ka fiirsaday, maana ku degdegin. Xuseen Cabdillana ma wicin, taleefkiisa waa hayaa, waana saaxiibkay. Laakiin waxaan u baaray aniga iskaygaan u baaray, rag mas-uuliyiinaan waca. War maadeero, sheekadan maxaa ka ogtan? Waxba kama ogi. Mid kalaan waco, maxaa ka ogtaa? Waxba kama ogi. Mid kalaan waco, waxba kama ogi. Waxaan isiri marka Xuseen ma fiyuusuu raadiyey, ma raggii fiyuuska ku biira? Waa iska seexda. Saakaan warkii raadsi, nin baan wacay mas-uula oona war ka waayi karin, wuuna ii sheega wadahadalaa furmuu yiri, wuxuuna u furmuu yiri dowladda Soomaaliya iyo khawaariijtii wadahadalkan u furmuu yiri. See rabtiinaan ku yiri marka haddii wadahadal furmay, sidee rabtiin? Ma dowladda Soomaaliya ayaa waxaa rabtiin jamhaddii khawaariijta inta soo rartaan inaad Gorgor iyo Danab iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan inaad ku dartaan? Shalay maxaa lagu eedeynaya? Maxaa Cabdulaahi Fahad Yaasin maxaa lagu eedeynaya? Khawaariijtii ciidamadii ku dareen ma lagu eedeynaya? Ama heshiis ha la ahaadan ama yse heshiis la ahayn, urur argagixisaa ma yahay? Meel markii loo fiirsho waa positive, meel markii loo fiirshana waa wax dhaanjiroosoo khatar wey. Meel markii loo fiirsho dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya oo labada dhinac ku daadanaya inuu joogsado anigu waa rabi lahaa qalbiyan. Dhanka kale markii loo fiirshana argagixiso inay dowladda gacanta la gashay oo argagixiso hay-adihii wax ka qabsanayso oo ayada dhammeed argagixiso ka shaqaysanaysa aniga iila muuqataa. Dowladaha ku jira marka oo la ii sheegay waa Maraykanka, Turkiga, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, maaragtay ii sheeg, Germany, Sweden, Norway, Denmark, dowladaha Soomaaliya caawiyo dhan, Midowga Yurub, African Union, waxaasoo dhan waa ku jiraan. Sidee marka halkee shirka lagu qabanaya aan ku yiri? Yaa saysan nimankaan u aaminayaan inay shir ka soo qayb galaan? Taleefona hadda lagu wada hadlayaa la yiri, oo taleefonay ka socotaa. Taleefonka markay kasoo dhammaato meel baa loo cayimayaa shirka la keeno hogaamiyayaasha argagixisadoo diyaarado looga soo qaaday meeshay joogaan. Amnigoodana waxaa ku shaqale beesha caalamka, maadaama dowladda Soomaaliya isa aaminsanayn meeshay sheegaan inta lagu tagoo laga soo qaado. Haddii la heshiin waayana bartoodiyaa lagu celinaya. Waa garta, heshiiska lagu sheegayo waa saasaa le. Maxaa marka isdhihi kartaan ku yiri inay kasoo caddaanayaan? Horta kama hor dhici karuu yiri, laakiin waxaa kasoo caan caddaan karuu yiri aniga qiyaasteeda markaan fiirsho ummadda Soomaaliyeed oo xabadda ka joogsato, maxaa kasii dambeeya mustaqbal iyo future aan weydii. Wuxuu yidhi ninkaas waa iga diiday warkiisa inaan soo bandhigo, waa nin mas-uula, waana iga codsaday inaanan warkiisa soo bandhigin, xog badanna wuu isiiyey. Waxaa ka dambeeya ma sheegi karuu yiri, waxaa adiga ku fakeraysa waa ku fakeri karaa uu yiri. Mustaqbalka inay argagixisadu na qabsato, inta caasimadii soo gasho, gobolladii soo gasho, meel walba soo gasho oo dowladnimo kusoo gashay, baasho intay isxuub siibatay argagixiso u xiib siibato, way dhici kartaa inay nimankan heshiiskooda inta daacad noqdo ummadda Soomaaliyeed dowlad sax hesho, qawaariishna aan ka gudubno, way dhici kartaa. Waxaan weydiiyey marka, ma dhici kartaa beesha caalamka oo hadda ay tirisa magacyadooda inay Soomaaliya daacad ka yihiin oo qawaariijta Soomaaliya la heshiisiinayaan? Danta aysan wataan maxaa waay? Si fiican u igu jawaaba ninkan. Wuxuu yidhi sida awood ogtahay xil guntadoo Soomaaliya danta laga leeyahay shidaalkeeda in la dilaacshaa la rabaa, dowladahana loo saxiixa, dowladihii loo saxiixaa dantaan waduu yiri in waddanka meesha la arka laga qodo shidaalka laga dilaaciyo. Dowladihii loo saxiixay Yurub iyo Maraykanna waa ku heshiiyeenayo, laba heshiisay kala haystaan. Taasaa keenaysa heshiiska in la dedejiyo khawaariijta, runtana loo sheego. Hadday diidaanna ay reer Yurub iyo reer galbeedku u sheegaan, reer galbeed oo dhan isku dar ay u sheegaan inaysan daqiiqad ku qaadan inay soo afjaraan, ay khawaariijta u sheegayaan, mana diidi karaan uu yidhi. Hadda ma aaminteenaan ku yidhi marka inay isku dhiibteen dowlado shisheeye oo uu dowladnimadii iyo amnigii Soomaaliya iyo Awooddii Soomaaliya iyo hoggaankii Soomaaliya ay dowlada reer Yuruba iyo America ay ka talinayaan, khawaariijtana kala arrinsanayaan, ma aaminteen aan ku iri. Wallahi ninka talada hayaa taas weydiin kartaa, anugu talada ma hayo. Meel dheeraan isla gaarna ninkan, laakiin waxaan soo xaqiijiyay ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego khawaariijta wadahadalkeeda inuu sax yahay. Xuseen Cabdilla warkuu soo daayana shala sax ay tahay inay dowladda iyo khawaariijta wadahadal u furayaan, oo haddana uu bilowmayo taleefon in lagu jira aan jeclahay saacaddan, wadahadalkaasna uu furmayo aan soo xaqiijiyay. Aniga xil guntadaha ma ka soo hadlo war aana ka daba tegin oo aana u gelin meeshuu ka yimaado, kama soo hadla. Anigu waa soo hubiyaa wax walbaba, dhiindhiin isagoo ahaan keenaa. Waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed fakarkeeda say u dhiibato, aragtideeda say u dhiibato, caqliga bini aadamka si loogu hadlo ama loogu qiyaaso, si dowladda talooyin lagu soo gudbiyo. Barnaamijkan iyo fideogan qaad, ragga madaxdaha oo dhan u gee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku faafi. Waddanka waa la wada leeyahay, dalka iyo dadka iyo diinta waa la wada leeyahay. Ninka loo dhiibay oo gacantiisa la geliya hadduu ku qaldamana, shacabka Soomaaliyeeda wax dhici kara, messagena way usoo marsiin karaan baraha bulshada. Aadaa u mahadsantihiin.